Okay, example kale haddaan ku daro, videoga hore waxaan ku sheegay habkaan u isticmaali karno, habkaan u raadin karno areada a region anagoo isticmaalayna double integration. Marka example kan kale ayaan ku darayaa. Marka regionkan seen ku integrate garayn karnaa anagoo isticmaalayna polar coordinates? Ilan polar coordinates ayaa noo fudud. Marka koobaad waxaan isku daynaa inaan sawirno regionkan. Regionkan waa waxaa weeyaan hadda kan waa in xy plane. Marka y waxay ka bilaabanaysaa zero ilaa iyo inta laga gaaro, xna waxay ka bilaabanaysaa zero laga bilaabo ilaa iyo one. Marka waxay noqonaysaa sida tan. Xy planekeeni xaggaan ku sawirnay. Marka bahalkan regionkan waa iska square, somaydan garan? Waxaan ka wadaa circle. Regionkan circle ayuu matalayaa. Marka circle saanay noqonaysa. Circle full aan iska sawirno, waa sida tan. Circlekeeni waa kaas. Marka waxaa lagu dhahay y waxaa laga bilaabaa zero ilaa laga gaarayo one minus x squared, soo ma? Waa y laga bilaabaa zero ilaa laga gaarayo the square root of one minus x squared. Xna waxaa weeyaan laga bilaabaa zero ilaa laga gaaray one. Marka x waxay ka bilaabanaysaa zero ilaa iyo one. Marka waa qaybtan wey, qaybtan soo ma aragtiin? Qaybtaas kore weeyaan. Ileen qaybtan kore ayaa waxay tahay y is equals to one minus x squared. Qaybtan dhaan inta laga bilaabo ilaa inta laga gaaro ayaa waxaa la isku dhahaa y is equals to square root of one minus x squared. Laakiin intan kelita maxaan ka dooranaynaa? Ileen x inta ka bilaabta zero ilaa laga gaarayo one. Marka regionka la rabo inaan integrate garayno waa qaybtaas, qaybtan weeyaan. Marka waxay noqonaysaa sida tan. Hadda waxaan u bedelaynaa keliyata, waxaan raadinaynaa the r coordinate, polar coordinate. Marka r waxay ka bilaabanaysaa zero ilaa laga gaarayo radiuska. Ilaan radiuska circle-kan waa one, soo ma? Marka waa r waa laga bilaabaa zero ilaa laga gaarayo one. Thetana waa laga bilaabaa zero, ilaan zero ay ka bilaabanaysaa, ilaa laga gaarayo pi over two. Marka waa zero ilaa laga gaarayo pi over two. Intaa markaad heshay, hadda waxaa weeyaan booskii kan hadda waxaan ka dhigi karnaa polar integration ayaan samayn karnaa. Marka theta waxaan dhahnay waxay ka bilaabanaysaa zero ilaa laga gaarayo zero ilaa laga gaarayo pi over two. R-na waa laga bilaabaa zero ilaa laga gaarayo one. Soo maydan garan? Marka functionkan hadda haddaan u qorno polar na waxay noqonaysaa x squared plus y squared waa iska r squared, soo ma? Waa r squared. Laakiin ha ka hilmaamin formuladii waxay markastaba sheegaysay inaad raacisid r dr. Marka r tan ha ka hilmaamin. Marka waa r squared r dr d theta. Soo maydan garan? Sidaas waa inaa u qortaa. Marka saas haddaad samayso way kuu fududaanaysaa inaad integrate garaysid. Marka hadda waxay noqonaysaa theta laga bilaaba zero ilaa laga gaarayo pi over two. Marka r squared, r squared times r waa iska r cubed. Already tan waa r cubed. Marka haddaad integrate garayso waxaa kusoo baxay r power four all over four. R na waxay waa one, intana zero, intana ha ka hilmaamin d theta. Hadda haddaad evaluate garaysid, meeshan waxaa kusoo baxaya zero ilaa pi over two laga gaaraa. Marka inta waa iska one over four, ilan zero haddaad booska gelisid waa iska waxay noqonaysaa zero. Marka d theta, samaydan karan. Marka hadda tan haddaad integrate garaysid waxaa kusoo baxaya theta all over four, soo maa? Laga bilaabo pi over two, laga bilaabo zero ilaa laga gaaro pi over two. Marka eventually waxaa kusoo baxay inay tahay pi over eight ugu dambaystii. Marka areada functionkan, areada regionkan aad aragtiin laga bilaabaa zero ilaa one iyo dhankan kaleba waxa weeyaan waa sida tan, annagoo isticmaalayna polar coordinates. Saan idin sheegay, polar coordinates marmar fudud badana markii la deal garaynayo circles iyo regionyaasha saan oo kale ah, waayo integrationkeeda xataa wuu fududaanaya. Marka videogan intan ayaan ka dhigayaa.
Waad mahadsantihiin. Wixii question ah dhib mala, waad soo qori kartiin, iyo wixii topic yaal aad jeceshiin inaan aan cashira ka duubo samaydan garan. Marka sidaas iyo nabadgelyo.